Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan kooban waxaan idinkula wadaagi doonaa, waxaan ku sugannahay horta marka hore xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Waxaan muuqaalkan kooban idinkula wadaagi doonaa guddoomiyaashii baarlamaanka Soomaaliya soo maray laga soo bilaabo 1956-dii ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 2026. Waxaan ka bilaabaynaa guddoomiyihii golaha shacabka, ayraada guddoomiyihii golihii sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan ayuu ahaa ninkii ugu horeeyey. Wuxuuna guddoomiye ahaa laga soo bilaabo 1956-dii ilaa iyo 1960-kii. Ninkii labaad wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ahaa Mudane Jaamac Cabdulaahi Qaalib. Wuxuu guddoomiye baarlamaan ahaa laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo 1964-tii. Halkan aynu eegno, waa guddoomiyihii golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Cabsiye. Wuxuu isna guddoomiye baarlamaan ahaa, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ahaa 1964-tii ilaa iyo 1967-dii. Waxaa ku xiga guddoomiyihii golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Wuxuu asna ahaa, sida halkan ku cadba, 1967-dii ilaa iyo 1969-kii. Waxaa ku xiga guddoomiyihii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu ahaa Sareeye Guud Ismaaciil Cali Abubakar. Wuxuu isna ahaa oo xilkan hayay 1979-kii ilaa iyo 1982-dii. Halkan aynu eegno, waa guddoomiyihii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Wuxuu xilka hayay, magaciisu waxuu ahaa Sareeye Guuto Maxamed Ibraahim Liiqliiqato ayuu ahaa. Waxaa kaloo ku xigay guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax. Wuxuu xilkan hayay 1989-kii ilaa 1991-kii. Waxaa ku xiga guddoomiyaha golaha shacabka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdalla Derow Isaaq. Wuxuu ahaa sanadkii 2000 ilaa iyo 2004-tii. Waxaa ku xiga halkan guddoomiyaha golaha shacabka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Mustaf Mukhtaar Guudow. Wuxuu ahaa 2004-tii. Wuxuu ahaa guddoomiye kumeel gaar ah, ma ahayn guddoomiye rasmi ah. Waxaa ku xiga oo halkan ka muuqda guddoomiyaha golaha shacabka ee kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laba teeram ayuu soo noqday ama laba xilli shaqo, 2004-tii ilaa 2007-dii. Mar kale ayuu noqday 2010-kii ilaa iyo 2012-kii. Waxaa kaloo guddoomiyaha baarlamaanka ku xigay oo noqday Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waa teeramkiisa koowaad, wuxuu ahaa 2012-kii ilaa 2017-kii. Mar kale baarlamaankii 10aad ayuu hogaamiyey. Kan hore wuxuu ahaa baarlamaankii sagaalaad, kan waa baarlamaankii 10aad. Waa xilli laba jeer, 2017-kii ilaa 2018-kii waxay tahay. Waxaa ku xigay oo bedelay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa 2018-kii ilaa iyo 2022-dii, oo isla baarlamaankii 10aad. Waxaa ku xigay guddoomiyihii baarlamaanka 11aad, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe. Baarlamaanka toddobaad ayuu mar soo hogaamiyey 2007-dii ilaa 2010-kii. Haddana mar kale wuxuu hogaamiyey baarlamaanka 11aad 2022-kii ilaa iyo 2026-kii bishii Juun. Gudoomiyaha waxaa xilka kala wareegtay oo sii haye ahayd gudoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Iyada ayaa baarlamaanka sii hogaaminaysay. Kadibna waxaa loo doortay xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.